Halo daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Ma maqashay maalmahan hadalhayn ay dadku isla dhex marayeen? Dabcan gudaha dalka, laga yaabo magaalada haddeer adiga aad ku nooshahay in hadalhaynta aysan ka jirin, laakiin magaalooyin kala duwan ayay hadalhaynta haddeer ka jirtaa. Waxaa socota hadalhayn ah: ha qabanin telefoon number dibadda ah oo aadan aqoonin, sababtoo ah haddii uu kusoo waco oo kusoo garaaco oo aad qabato, waad dhimanaysaa. Guud ahaanba qayb qayb uma dhimanaysid, adiga oo idil ayaa wada dhimanaya. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan uga hadlo farsamo ahaan: macquul ma tahay in qof telefoon lagu dilo? Ma jirtaa? Horey ma u dhacday? Suuragal ma tahay? Maruna waxa laysla dhex marayo ma beena? Waxyaaba noocaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa bal inaan isla baarno hadalhayntan: ma Soomaalida keliya gudaheeda mise dalalka kale ee caalamkana hadalhayntaa way ka dhacday ama way ka jirtay hadda ka hor ama way ka jirtaaba? Arrintaana intaan baaris yar ku sameyno ayaan rabaa inaan natiijadeeda kula socodsiiyo. Laakiin intaanan muuqaalka ka bixin, gaar ahaan hordhaca aanan dhammaynin, waxaa farxada inaan kuu sheego in shirkadda Haleel Commodities ay sameynayso qiimo dhimis weyn haddii aad iibsato tusaale ahaan telefoonka Galaxy Z Fold 2 ama Z Fold 3 ama telefoonka kale weyn Samsung Galaxy S22 Ultra, aad heli doonto saacad ay Samsung samaysay oo weliba kuwa qaaliga ah oo free ah. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa, waxa laysla dhex maraya maxay tahay? Dabcan waxa laysla dhex maraya ayaa waxay tahay in dad badan ay ka baqayaan haddii telefoon dibadda ah oo aysan aqoonin uu soo waco ama uu soo garaaco oo ay qabtaan telefoonka inay dhimanayaan. Dabcan dad badan ayaa isoo weydiiyey aniga. Dadka qaar ayaa xitaa aaminsan telefoonka haddii uu soo waco oo aysan qabanin xitaa in halis ay tahay. Intaanan marka jawaabta hore kaa siinin, inkastoo jawaabta ay ku caddaan doonto goor dhow, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan hadda ka hor ayay ka dhacday dalal Afrikaana. Tusaale ahaan Nigeria sanadkii 2017-kii, fariin Facebooka Nigerian ay isla dhex marayeen ayaa jira. Tusaale ahaan qof ayaa fariintan Facebookiisa soo dhigay ama dhigaalkan postigan soo dhigay 4-tii May 2017. Wuxuu leeyahay nambarka 666 haddeer waxa uu dilay 11 qof. Magaalada markaa isaga uu ku nool yahay ayuu sheegayaa, magaalada Oshogbo ee Nigeria iyo ayuuna isaga joogaa. Ayuu leeyahay maanta 11 qof ayaa ku dhimatay kadib markii ay qabteen number. Numberka xitaa waa uu sheegaya, wuxuu ka bilaabanaya 264, 264 ayuu ka bilaabanaya. Number noocaana ayaa soo wacay, way qabteen, kadibna waa ay geeriyoodeen. Wuxuu leeyahay marka, "And please, I beg you," waa ku baryayaa, "you send this number to all your family members and then to all people you love." Fadlan u dir numberkan guud ahaan dadka aad jeceshahay iyo guud ahaan faamilkaaga iyo qoyskaaga iyo dadka aadan jeclayn inaad lumiso. "And then tell them they should never ever try to answer that call." Yaysan weligooda isku dayin in numberka ay qabtaan. Numberka waa uu sheegaya xataa dabcan ninkan. Wuxuu leeyahay "Forwarded as received." Waxaan kuusoo gaarsiiyey sida la iisoo gaarsiiyey. Waxaa leeyahay marka dad badan oo Nigeriana ayaa postigan soo dhigay, way soo dhigeen, way soo dhigeen, aad ayay u faaftay. Isla sawirka ninka uu soo qaatay ayay dadka soo wada qaadanayaan, laakiin numberka aan iraahday sawirka waxaa dabagal ku sameeyey wakaaladda wararka ee AFP, waxayna soo ogaatay in hadda ka hor 11 arday oo Gaaneesa oo ay duufaan dishay sawirkaa uu yahay, oo aysan ahayn dad telefoon number ku dhintay ama musiibooyin kale ku dhintay. Hadalhayntaa marka Nigeria aad ayay u qabsatay. Dadku way isla dhex marayeen, waa la wada baqayey, numberka waa la iska ilaalinayey. Haddana xaqiiqda marka la sheego, Qofku dhintayna ma jirin, sawirka qofka isaga uu soo qaatayna been ayuu ahaa. Sidaa oo ay tahayna number dadku ay qabanayeen oo ay ku dhimanayeenna ma jirin. Waxaan rabaa markan inaan ka jawaabo su-aasha ah, technically, farsamo ahaan macquul ma tahay in qof telephone number lagu dilo, la waco, qabto, dhinto, qof kale la waco, qabto, dhinto? Macquul ma tahay? Aniga waxaan is leeyahay maya, farsamo ahaan macquul ma ahan. Haddii qof telefoon uu kaa soo waco oo aad qabato, kuma dhimanaysid dabcan. Ka waran haddii ay dhab ahaan lahayd? Waxaa dhici lahayd in dal walbaa dalka kale ee adduunka uu cadowga ku yahay uusan keliya ku duuli lahayn haddii uu u baahdo inuu dalkaa burburiyo, ee telefoonadooda uu wici lahaa un intuu nambaradooda soo wada qaato, ama inta badan nambaro badan uu soo qabto, uu meelo kasoo qorqorto, ayuu keliya wici lahaa. Dabcan dad badan ayaa qaban lahaa, sidaas ayay ku dhiman lahaayeen. Marka farsamo ahaan macquul ma ahan in telefoon lagugu dilo. Sameecaddan waxa keliya ee kasoo bixi kara waa cod. Cod saa u weyn, codka kasoo baxaya xitaa waxa uu leeyahay cabir loogu talagalay, cabirkaa ka badan kama soo bixi karo. Ma laga yaabaa in cod weyn oo sida sameecadaha waaweyn oo kale telefoonkaa weligaa ma ka maqashay? Maya, macquul ma ahan, sababtoo awooddeeda maba gaarsiisnaba sameecadda telefoonkaaga in aad ay u qayliso oo sameecadaha waaweyn oo kale dhegta inta saarato, wow, kadibna ay ku disho. Macquul ma ahan. Marka arrinta noocaasa haddii aad maqasho oo ay dadka ku cabsigeliyaan, ma jiro, waa been abuur, farsamo ahaanna macquul ma ahan. Haddii ay jirto arrin aad maqashay, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay xitaa, fadlan nala wadaag, qaybta hoose noogu sheeg. Laakiin macquul ma ahan farsamo ahaan. Adigaba waad dareemi kartaa, dalalka kale ku duuli kara ama ku duuli raba kumaba duuli lahaynba, telefoon number ayay ka wici lahayn oo wada dhiman lahaayeen dadka. Anigoo kaaga mahad celina waqtigaaga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo. Fadlan hoos ugu yeer ama hoos nagula wadaag waxaad ka aaminsan tahay. Sidoo kale u yeer saaxiib ka baqaya in telefoon number uu qabtay uu ku dhimanayo. Sidoo kale muuqaalkan la wadaag asxaabtaada, laga yaabee in iyagana cabsida ay ka ba'do. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Waa ku soo dhaweyn lahayn dabcan.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to